محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan rabaa kaliya su'aal soo naqnaqatay inaan halkan kaga jawaabo, su-aashaas oo ku saabsan udxiyada. Si la socotaan, mas'alada ah udxiyada waa shicaar oo min shacaa'ir Islaam ka mid ah, oo qofka muslimka la doonaya markasta inuu ku dadaalo ninkii wax Ilaahay siiyey inuu uu guto. Walidaalika culummada waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay shacaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qof kastoo muslim ah shaciir oo min shaciir Islaam ay ka mid tahay, oo Ilaahay wax siiyey inuu bixiyo ayaa laga doonayaa. Walidaalika fuqahada qaarkood heer waxay gaareen ay isku khilaafaanba, waajib miya mase sunna miya in la isku khilaafo. Mathalan Imaam Awzaaci iyo Leyth iyo Abi Xaniifa iyo xataa riwaayad Imaam Axmed ka sugnaatay, xataa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waxay qabaan, iyo qool xataa Maalikiyada qaarkeed, inay waajib tahay inuu qofku u bixiyo. Walidaalika waxay soo daliilsadaan Ilahay qowlkiisa: "Fasalli lirabbika wanxar." Waxay le wanxar ficil amar weeye, walamarna idaa tajarada can alqariina oo saarifa, haddii uu qariina ka dhar la'aado, wujuub ayuu faa'iideeyaa. Sidoo kale waxay soo axaadiis iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaamna way soo daliilsadaan inuu yidhi: "Man kaana dabaxa udxiyatuhu qabla an yusallii falyadbax makaanaha." Maxaa yeelay shuruuday leedahay. Waxaa la rabaa shuruuddeeda waxaa ka mid ah udxiyada in la qalo salaada markii laga soo noqdo. Marka Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii qala intaa salaada la tukan, ninkii qala, wuxuu yidhi ha ku celiyo mar kale. Marka hadalkaas waxay ka fahmeen ha ku celiyada, waxay ka fahmeen inay haddana waajib ay tahay, ileen waxaday sunno tahay hala iska dhaafaa la dhihi lahaa. Nacam. Sidoo kale xadiiskaas ay soo warsadaan, oo xadiiskaas waxaa iskale Jundub radi Allahu canhu, fi saxiixayn ku jira xadiiskaas. Marka laakiin qolka jumhuurka fuqahada oo madhabka Shaaficiga ugu horeeyo, Maalikiyada iyo inteeda badan iyo Xanaabilada laftigooda, wuxuu yahay inuu sunna mu'akada wey, inuu sunna mu'akada yahay ayaa. Marka xadiiska Jaabirin uu soo deliisadaan oo asxaab sunanka Abi Daa'uud ku jiray, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu uu qalay: "Sallaytu maca rasuulillahi sal alayhi wasallam ciid alalxa, falama insarafa ataa bikabshayni fadabaxa faqaala: bismi illaahi allahu akbar, allahuma hada canii wacaman lam yadax min ummatii." Marka xadiiskaasna wuxuu caddeeyey inay sunna mu'akada tahay. Maxaa dhahay? Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa laba wan qalay, midna wuxuu yidhi aniga askale kan ahelkeyga aniga wey, midna wuxuu yidhi ummadeyda ninkaan awoodin oo inuu qasho. Marka ninkaan awoodin la yiri istidaaca haddii lagu xira, marka oo istidaaca lagu xiray waajib ma aha. Halkaas ayay ka fahmeen oo Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu arrintaas uu yiri. Masalada kale shuruuday leedahay. Marka intaan shuruudeeda u gelin, waxaa raba marka hore inay ogaataan inay tahay nusuk. Qofka markasta wuxuu yidhi: "Qul ina salaatii wa nuskii wa maxyaayi wa mamaatii lillahi rabbil caalamiin." Marka qofka waa tukadaa, laakiin nusuk inuu qasho oo Ilaahay dartiis wax u qalo. Inta badan dadka markay xus qabaan iyo waxaas ay wax sameeyaan, laakiin tan waa mid Ilaahay subxaana watacaala oo loo qalayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo way iraaqadeeda. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan weli waxaa fadli badan qofka hadduu Maka u darsan karo Maka in lagu qalo, maxaa yeelay saasay salafka samayn jireen oo hadyigooda waa diri jireen. Ama meeshay faqiir ay joogaan in laga daqarana way ku bannaan tahay, oo asalka waxay tahay hadafka laga leeyahay xitaa dadkaas masaakiinta ah maalinkaas maayamaha ciidka in uu laga farxiyo ayaa asal u ah. Balse culammadu waxay leeyihiin in lacag ahaan loo sadaqeeyo in la qalo, in la qalaa fadli badan, maxaa yeelay in la qala asal ah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo aroortay. Inaad dhahda qiimaheeda masaakiin u qaybina xaggal ciid waa qaybin kartaa, laakiin udxiyada inaad qashid. Hal neefna wuxuu gomi karaa familka, ninka familkiisa oo ninka mas-uulka ah guriga. Hal neef hadduu qalo, ama laba xaas ha lahaado ama saddex xaas ha lahaado ama afar ha lahaado, halkaas neef oo familka dhan laga qali karaa ehelkiisa. Maxaa Nabiga alayhi salatu wasalam xaasas badan uu qabay, xaas kastana wax muu qalin, neef uma qalin, hal neef uu ahelkay dhini hada ahligayga waaye. Xadiiska hadda aan sheegnay ayuu ahaa xukunkeeda. Marka shareecadaas Islaamka in la nooleeyo wey. Annaga waan u baahannahay shaciirada Islaamka in la nooleeyo. Maanta Soomaaliya khaasatan.
Abaaraa ka jira, dadka baahiya u qabaan inay hilib cunaan, ay wax ay cunaan. Marka in loo diro in kastoo awoodo waxay tahay mala 120, $150 maka badan karo neefka. Meelaha qaarkood waaba ka raqiisan yahay, laga yaaba gobolada qaarkood in la diro oo saasoo kale lasoo nooleeyo shiciiradaas. Walidaalika shuruudaheeda waxaa kamid ah sidoo kale neefka ilaahay loogu dhowaanayo wax qurxoon noo ahaado asalka way. Kow, sin neefka da'diisaa la fiirinaya markasta, xoolaha markasta waxaa lagu fiiriyaa da'day yihiin ayaa la fiirinaya. Marka hadduuba uu yahay da'ni hadday tahay oo xoolaha oo neefka ariga waxaa 6 bilooda laga rabaa, maciskan le sanad inay jirtaa laga rabaa, neefka dibiga haddii la qalaa 2 sano inuu jiraa la doonayaa, sidoo kale neefka geela markii la qalaa 2 jir inuu ahaado. Waxaasoo kale ayaa loo shardiyaa. Balse waxaa loo kala shardiyaa sidoo kale salaamatu min alcuyuub, cuyuub ceeb oo dhan inay saliim ka ahaato. Oo ceeb maxaa laga wadaa? Neef dhag go'an iyo neef jiisaay iyo neef caata ah aan la cuni karin. In walidaalika nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay wuxuu yidhi: arbaca laa yujzina fi ladaaxi, afar sifood xoolihii laga helo wuxuu yidhi udxiyo ma naqan karaan. Wuxuu yidhi kow, alcawraa albayin cawraha, midda oo cawarka ah oo caddahay buu yidhi, ciladaas ay leedahay cilla cad ay tahay, iyo mid jirin, walmariida bayin maradaha, tan jirin sidoo kale, iyo carjaa midda jiisayso, sidoo kale mid oo dheg go'an, waxa go'an, dheg go'an ama ceeb kale leh. Waxaasoo dhan waxaa lala jeedaa maxay iida taqarub ila Allahi waay subxaana watacaala. Marka waxaa Ilahay u dhowaanaysid waxaa waa la rabaa waxa Ilaahay qiimo lehna ugu dhowaatid, maxaa yeelay Ilahay dartiisa loo qaluha kan oo lilaahi wey, oo Ilaahay ma gaarayso luxuumteeda iyo waxaas ma gaarayo, laakiin taqwa minha gaarayso, siduu Ilahay subxana watacaala uu Qur-aanka noogu sheegay. Dabcan qofka markuu qalo wax baa ka cuni karaa, waxna waa ka dhigin karaa, xataa ehelka dadka wax waa meel waa ka dhigin karaan, laakiin inta badan waxay tahay in saddex loo qaybiya sunna ay yidhaahaan, saddex qaybo in loo qaybiyo, thalaathatu inuu thuluth hadiya ah, dadka hadiya in loo siiyo, wa thuluth lisadaqa. Maxaa yeele hadiyada waxa waa nin maal leh, qaraabo ah oo diris leh, oo asaga xataa waxa haasto ayaa iskaga hadiyeynaysa. Maxaa dhacay? Waxaa baraysaa udxiyaa qasha aniga ayaa la baraa. Hadduu asaga wax qala waaya xataa waa lagu geyna, hadiya lagu geyna. Qaarna waxa weeye masaakiinta loo sadaqeeya oo dadka fuqarada la siinaya, qaarna ehelka ayaa dhiganayo oo saas oo kale inay naqato. Nacam, walidaalika waxaa sunna hilibkeeda in wax ka cuno ayaa iyadana sunna ah udxiyadaas. Masale kale oo un soo gala marka aan ka jawaabo waxay ahayd, taas waxay ahayd axkaamta yareed aan ka sheegayey udxiyadii. 3 maalmood waa la qali karaa, maalinta ciidda, maalinta labaad, maalinta saddexaadna waa la qali karaa. Hadday laba qoys ay rabaan inay ku shirkoobaan ama saddex qoys ay ku shirkoobaanna, hal neef kuma shirkoobi karaan. Markaas waxa weeye todoba qoys hal ilaa iyo todobaa la gaarsiin karaa. Waxay ku shirkoobi karaan neef geel ama neef lo ah ay ku shirkoobi karaan haddii ay tahay. Anaga dadkeena joogaan inaan dirno waa fiican tahay, ilmahena inaan barno oo inay la soo nooleeyo sunnadaas, in la soo nooleeyo wax weynna ma aha, dad qof kasta waa iska bixin karaa. Masalada aan rabo inaan ka jawaabo waxay tahay masalada tinta iyo oo laga qaadayo ah. Maxaa yeelay arrintaas waxaa kusoo arooray xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahay: idaa ra'aytum hilaala dilxijat, haddaad aragtaan bisha Dilxija, oo wa araada axadukum an yudaxi, uu rabo midkiin inuu udxiyo qalo, wuxuu yidhi: falyumsik can shacrihi wa adfaarihi xataa yudaxi. Wuxuu yidhi tinta iyo cijiyaha iyo iska jarin ilaa iyo udxiyada uu ka qalo. Xadiis laftiga kale waxaa: falaa yamasuna min shacrihi wa basharihi shay-an, jirkiisa dhan wax ka goynin, macnaa tinta kilkilaha ku taal, tinta hoos ku taal, timaha ziyaada ah madaxa ha goyn ama cijiyaha, lugaha iyo gacmaha. Masaladaas marka waajib miya, xaaraan miya ninka gooyi ka waran? Masaladaas waxaa moodaa madhabka Xanaabilada qowlkooda inuu faafay oo ah inuu xaaraan ay tahay in la gooyo, laakiin qowlka asalka ah sidii madhabka Maaliki ay qabaan ama madhabka Shaaficiga waa way karaahiye wey in la dhaho waa makruuh qofka inuu jaro. Macnaheedu maxaa dhahay makruuh? Macnaheedu waxaa weye haddii uu qofka jaro ma dimbaabin. Mathalan waa jartay, marka udxiyana waa qasha, ha dhihin iyo kaa reebin, ha dhihin dembiga ku dhacay qofka inuu shala qof sadaqa baxsana dembi ku dhacay mala. Hadafka laga leeyahay waxa waaye inaad ajir badsatid wey. Marka ajir badsan hadduu xataa ajir kaa naaqoso, macnaheeda ma dimbaabin. Marka qofka hadduu jarto xataa dhib ma leh. Maxaa dad waxaa jira ay ku dheeraadeen timaha oo ilaa ciidda oo inay jartaan rabaan. Dad waxaa jiro timaha soo jarto, ilmaha waa la wadaa, dadka waaweyn baalbeeri tagaayaan, waa soo jarnayaan, nin tintiisa ku badataa jiro isdhahay ciidda u dhigmo kaasoo kale. Marka maalinta habeenka ciidda camal hadduu iska jaro wax dibi ah ma laha.
Wax dembi ah oo ku sugan mala inay dadka ogaadaan taas way. Laakiin madhabka dhahay waa la dembaabaya waa madhabka Xanaabilada dhahay xaraam, maxaa ninka xaraam ku dhaco waa dembaabaya. Laakiin asalka in la dhaho mustaxab waay ama mubaax waay, waad bannaan tahay in la dhaho ayaa asalkaas ayaa wanaagsan, qoolkaas oo wujuubka ah dadka in loo qaadin. Masalada kale oo aydan ku jirto waxay tahay Carafada hadda sanadkan soo socota, oo su-aasha kale la weydiiyey oo aan ka jawaabayo waxay tahay Carafada hadda sanadkan soo socota jimcii kusoo aaday. Asalkan waxaa la reebay maalinta jimcaha in aan soon aan la soomin. Marka dadka waxaa iskaaga qaldamay soonka keliga oo maalin jimcaha loo qasdaya keliya la xaramay, laakiin hadduu kusoo aado maalin Carafa ama maalin ayaama Cashuura, hadduu kusoo aado jimca kaligeed waa la soomi karaa. Maxaa wanaagsan? Qofka inuu khamiis iyo jimco soomo. Khamiis sunnadii ku jirto, ajirkeedu qaadanaya, jimcihiina waaba Carafa, maalinkaas oo ah maalinka Ilaahi subxaana watacaala uu ugu faanayay malaa'igtu waa ummadiisa, oo balse uu nebigu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam sana ka horreysa iyo sana dambo ayaa kafaaradeeda ayay dembi dhaaf ay tahay. Marka dadka xaraj in la geliyo ma aha oo la dhaho jimco waa kaligaa ma soomi karta. Maxaa dad xanuunsanaa jira laba maalin soomi karin, waa soomi karaan jimcaha kaligeeda soomi karaan, waa banaanta. Maxaa yeelay jimcadan ma aha. Walidaalika xataa qofka oo soom Daa'uud soomi jiray, maalin soomi jiray sabti, maalin uu ka tegi jiray, maalin soomi jiray, haddii jimco soo aado waa sooma jimcahaas, jimco kaligeeda sooma. Marka jimcada kaligeed waxaa la diiday inaad u qasadid, aad tiraa maanta jimco waa barakeysan tahay, jimcaha sooma, inaad tiraahid ajirka jimcihii maalinta barakeysnaa iyo soona isku aada inaad tiraahid, saasaa la diiday. Laakiin haddii kusoo beegmato ayaamihii oo soonka la jiiday oo sababta lahaa, marka jimcahan sababa loo soomaa ee jimcahaan looma soomayo. Waxaa loo soomaa Caraf ahaana loo soomaa ee ma loo soomaya jimca ahaan. Marka qofka oo xanuunsan aan soomi karin maalinkaas keliya waa soomi karaa oo jimcaha, oo dadkii xaraj la gelin, waa yeelada aan soomi karin yaa lagu khasbin, yaa la dhihin khamiis iyo jimc isku dar maaha. Hataa sagaalka berina waa soomi kartaa. Sagaalka berina Xafsa waxay sheegtaba inuu nabiga alayhi salatu wasalaam casharada oo tobanka sagaalka uu soomayay, inkastoo Caaisha ay diidan, laakiin musbatka ayaa manfiga ka horeeya ayaa laga hormariya. Saas daraaddeed ayaa waxaan leeyahay ninka soomi kara maalmahan dhan okay wey. Ninka aan soomi karin maalinta jimcaha, khamiista iyo jimcaha soomo. Ninkaan soomi karin oo ku arkaat maxay soonka hadda Yurub waa dheeryahay, muddadiis waa dheer tahay, diintan xaraj ma laha in dadka yaa lagu adkaynin. Maalinkaas ayay asalka ee maqsuudka tahay yoom Carufa, waa maalin Carafada la taagan yahay, maalinkaas maalinka hal sana dembi la iska dhaqaayo iyo hal sana soo socota. Marka cala alaqal maalinkaas jimca yayna kafin iyo shaydaanku ku sawirin khamiista ma soomin, aan jimco iska dhaafi karaa soomin, ama duruufaaba ku haysato. Dad khamiis soomi jiraa jira, maalinkaas iska xanuunsaday ama oo dhakhtar balan leh oo daawo caba la yiri oo soonka laga furay, inay dhahaan jimcisa uu soomayna maaha. Sooma jimca, maxay jimcahan ma aha jimcahaan looma soomayo ee Caraf ahaana loo soomayo, way bannaan tahay. Oo maxaa yeele sidii culammada ay sheegeen asalka taasaa ah. Marka su-aashaas labadaas su-aal lee weydiiyey ayaan isdhahay kaga jawaab halkaas. Maan darsi aan bixinayo ma ahayn. Haddaan wax qalda nafteeda shaydaani ka ah, haddaan sahan tawfiiqa Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.